Iyadoo uu maalinta shalaad soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta ee 12 kooxood ee heerka koowaad ee kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka Xaaji Daahir Stadium, ay guush kusoo raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Bari iyo Galbeed. Kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Bari iyo Galbeed uu kusoo raacday guushu ayaa habeennimadii xalayd waxaa casharaf u sameeyey shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa waxay casharaf u sameeyeen ciyaartooyadii guusha hortale usoo hooyay shirkadaasi. Munaasabadda casharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Bari iyo Galbeed iyo welibana sidoo kale dhammaanba ciyaartooyada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii soo hooyay guusha iyo welibana sidoo kale tababarayaashii, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay baa noo suurtageliyay, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay baan mahadinaynaa. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyda dadaalka dheer usoo galay ee geed gaaban iyo geed dheerba u kalay sidaan koobkaas u hanan lahayn. Maanta waxaan gaadhnay hadafkeygii, insha Allah. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa sidaan horumar uga sameyn lahayn isboortiga. Aad baanan u wada hambalyeynayaa dhammaan maamulka shirkadda Socdaalka Bariya Galbeed, gudoomiye Xasan oo mar walba na garab taagan, na dhiiriya.
Inaan halkaa kasii soconno oon dadaalka iyo hawsha halkaa kasii wadnaa loo baahan yahay. Dee wayna salaaman yihiin maamulka shirkadda Socdaalka Bariya Galbeed, wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ay mar walba noo garab taagan yihiin.
Ku guulaysano koobkii gobolka lagu qabtay ee qabtay shirkadda Bariga Galbeed, oo isla shirkadii Bariga Galbeedna ay ku guulaysatay. Marka xigta waxaan mahad celinayaa maamulka shirkadda Bariga Galbeed iyo maamulka tiimka oo ugu horeeya Xasan Sakariye Siciid iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay.
Maamulkii shirkadda Bariya Galbeed oo iyaguna suurtageliyey koobkan inay qabtaan kuna guulaystay run ahaantii, oo intaa koobku socday hiil iyo hooba nala ag taagnaa. Waxa weeyaan wax la odhan doonaa oo dadku ay odhan doonaan koobkan idinkaa dhigtay oo idinkunbaa qaaday ayaa la odhan doonaa, laakiin ma ahayn. Waxay noo suurtageliyey, alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Noqon maayo koobkii ugu dambeeyey een qaadno, wuxuu noqon doonaa koobkii ugu horreeyey een qaadno ee gobolka, wayna ku xigi doonaan waxa kaloo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana dhalinyarada u mahad celiyey guusha hortale u soo hooyeen shirkadda Bariya Galbeed mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi, waxayna tilmaameen:
Maanta farxad bay noo tahay Boorame inagoo joogno in runtii aynu ku guulaysano koobkaynu qabanaynu ku guulaysano, oo maasha Allah kooxihii ka soo qayb galo dhan waan mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay wada ciyaareen, akhlaaq wanaag bay muujiyeen. Waxayna ilowsiisayba tartankii aanu maalgelinay iyo hawshii kale oo waxaba runtii nagaga weynaaday. Runtii hawsha aad ka soo hoyseen iyo guulaha soo gaarsiiseen aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Shirkaddu mar walba idin berber taagan tahay, sidoo kale mar walba waxay berber taagan tahay runtii dhalinyarada sportiska iyo meel kastoo runtii bulshada inay isdhexgalkeeda laga runtii qabta ay tahay.
Bariga Galbeed waanu ku faraxsannahay inta uu tiimku nugu faraxsanyahay ama kooxdu nugu faraxsan tahay, runtii in ka badan bay Bariga Galbeed ku faraxsan tahay. Waxaanu mar walba aanu diyaar idinla noqonaynaa oo aan idinla nahay wax kasta oo hawla oo khusaysa ciyaaraheena iyo runtii quruxdeena ayaan diyaar idinla nahay oo mar walba aan idinku garab taaganahay. Taas niyadda gashada. Waxa keliya dardaarankayga aan ku soo gabagabaynayaa, waxa kooxdu ay badin kartaa ama ay kooxdu koox runtii jirta noqon kartaa inta aad balwad ka fogaataan. Faraxsanahay inaad runtii tiim jira tihiin, inaad tiim runtii ammaan mudan aad tihiin. Waxaanan rajaynayaa inaydan joojin ciyaarta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.